Madaxweynaha Puntland maa ka wada adeer ku ah? Waa ka dhiigu biyo maa dhiiggaas u keen soo jida amaane fiiri.
Abaay, adeerkayna waaye, aabay saaxiibkiisna waaye. Aniga anu waddanka haddaan ka dego, abaay, badayda u baanay, wax kale u baanay.
Anaa garow u socda 20-ka bisha, makuu kaxeeyaa? Anaa garow 20-ka bisha u socda, makuu kaxeeyaa?
Way igu dilayaan, abaa.
Tay kuu dilayaan baawarkaaga haysta sharci naagle samatiid.
Yaa abaay, adeeraday oo ii raadsanaya weligay arag baa jooga. Anu waddanka yaraa kasoo dega, abaay, aabay keliya haysta, abaay. I have pain. Wax badan waa arkay, ma ogtay abaay? Waxyaaba badan qaranaya jiro, ma Abaay jilaa dhalay kula.
Maxaa ku weydiin kara family maxaa uga baahan? Aabahaaga macaan hadduu kaa dhintay, hooyadaa aawe?
Way dhimatay, abaay, waxaas dhan
Okay, hooyada iyo aabahaba adduunka lagu xilsaaray iyo kuwa kula dhashay. Ama qurbaha si loo noolyaa waa taqaanaa. Qofkaa fahmaysid baa la raaca, kaa fahmay halkaasa lagama raaca. Okay, yes, you need sometimes dada ku oydid dada.
Ma raba oohinta waa baay, oohintayda weligay ma ooyna, abaay. Oohintan waxaan waa la igeliya, abaay. I have pain, xanuuna arkay. Ma raba inaan usoo wada baxo, saaxib. Anigu nolol horaa soo arka, abaay. Waa qosla, abaay. I have pain. Baalasheed mar horaa la jara, abaay. Walaahi, can you feel me? Waa samayn karaa, ma ogtay, abaay? Baadhina ku noqon karaa. Dad xun ma raba inaan raaco, abaay. Weliga anugu waa raba, abaay, ma ogtay? Weji kale aan rabay inaan Soomaaliya kusoo galaan oo xanuunsanaya, abaayo. Ma fahantay? Haddaana adeerkay u ooya, abaayo, abay saaxiibkays, they can feel me. Qofkay dhalana saaxiibku lahaa, they can feel me. Adeerkay waay, ma fahantay? Ma rabo, abaayo, ma fahantay? Walaahi afeen xanuunka baalasheeda waa jireen, abaayo, ma fahantay?
Dhegeyso abaayo. Fiiri, waddankaad joogto caawitaan baa heli kartaa.
Ma rabo kale. Adeerkay baa la hadlayaa, saaxiib. Waxaa soo arkay, saaxiib. Ma rabo inaan nii soo wada fataho dee. Meesha tan joornaalaha la wadaa. Naa jareerka tuur, naa jareerta weligeena lahayd. Maxaa jareerka rabtaan ani? Moving is not easy, yeah. Abu waa igu dul qalashaa u malaynaya. Waa igu dul caatooday.
No.
Eh.
Dadkan ku mashquulinayo deenayo dadkan anu waxaa day fiiri kumitiyada dhan maba akhrinayo dee, waa iska mashquulinaya kumitiyaasaa dadka waa la moogtahay kumitiga maaragtay waa habaar qabe. Dhegeyso. Hadda ma
Heblaayo la xiriir, heblaayo aan garanayn maxaa ula xiriirayaa? Naanu adeerkay baa la hadlay. Hadduu adeerkay qofka kaliya caawin karo.
Hadda fiiri.
They know waxa u baahanahay maanta. They knows. Badayda u baahanahay, yes. Biyahana la galo. Hanuunkana weligay baa ku jiray dee. Inaa igumaysataan ma rabin dee. Dadka inaa igumaystaan rabayna, Ilaahay i rabay inuu igeyn, Ilaah baa iga qabtay. Ma fahantay? Sharciyaas weliga waa haystay. Na aniga wadanka markaan soo galay sharcigayga yar waa haystay. Na weligay waa haystay sharci dee. Anigu ma rabin inaan soo baxo dee. Iska bax meeshu ma ahan dee. Gabar baa ahay weligay waan baqayay, walaal. Ma fahantay? Waxbaa jira aan qarinayo. Wixii ma dhicin, wixii waxbaa jira. Adigu waxbaa la ii waday, walaal. Naa jareerka tuur. Naa maxaa u tuuraya jareerka? Soo muslim ma aha, soo Soomaali ma aha. Jareerka tuur. Ma adaan futada kuu dhaqaa, hooyadaa ku furaha, aabbaa ka hoose. Abaayo qurxney.
See tahay?
Fiican abaayo, see tahay?
Yani amaal, favor ii samee. Commentiga ma iska xiri kartaa, qurxey?
Abaay, waxay doonaa dhaan, abaay, abaay.
Ku baryaa, walaasha ahay, walaasha ahay ammaan.
Boy.
La-aanaa kula dhashay, gabar kuu damqanaysaan ahay. Maanta dhibta adig ku haysta anay beri igu dhici kartaa.
Waa run. Thank you, abaay.
Qof qasta maalintiis maalin u imaanaysaa dhibka, ma fahamta? Adduunka qofna u soo marta, qofna u dambeysaa. Wax ceeba ma jirto.
Abaay, sidoo jawaale, abaay, ma xanuunsanay
Ay, Soomaalida jalaq ha u siinin kulligood. Nacalad baa ku tahay Soomaalida, jalaq ha u siin. Amaal, please, favor ii samee walaaf. Waa ku baryaa, yaa iska xir commentiga, iska xir commentiga, Amaal.
Aba.
Gabar yar baa tahay.
Abaayo.
Kaa dambe. Fiiri abaay, fiiri, soo fiiri.
Abaayo, arkaa mustaqbalka, abaayo.
Joogtaa Yurub? Xagee ka degantaa, Amaal? Xagee ka degantaa Yurub?
Mustaqbalkeyna ku ciyaar ma rabo, moogtay.
Yeah.
Mustaqbalkeena ku ciyaar ma rabo, moogtay abay. Wadada ii furay imika mustaqbalkeygana ku ciyaaro waayo, moogtay abay. I have pain.
Kuma ciyaaraysid, bini-aadana uma baahnid, Amaal. Amaal, aniga war walaasha dhibla-aan kula dhalataanahay. Xagee degan tahay? Ii sheeg, wadankee degan tahay?
Germany aan ka cuma.
Okay, fiira.
Ha ii soo diraa bay dadka Germany jooga bay dad xun aan ku arkay.
Kuma soo diray, anaa kuu imaan karo, anaa tigir kuu soo goosanayo oo wallaahaya anaa kuu imaanayo. Jarmalka anaa iyadii macaan baa degan. Okay, I used to always go there. So listen, Amaal, walaasha ahay, waa dareemi karaa noloshaas xanuunka wax kasta ay leedahay. Soomaalida badanaa
Nolosha walaahi.
Fiiri macaanto, Yurubna stress baa taala, waa saa sheegtay macaanto. Just jawi badasho yaraa u baahan tahay iyo support walaaltinima u baahan tahay. Alla ya raxma, aabaha wuu dhintay, sax?
Maalintaasaa dhinta aboy, marweyne xasuus.
Ani xataa aabay waa lose garay. Listen Amaal, horta i dhegeyso macaan, horta i dhegeyso.
Aboy.
Abaa isoo fiiri, qalbi fiiri. Ana xataa aabahayg waa lose garay, okay? Adduunkaa ugu jeclaa, but abaa adduunkaa la taagan yahay laguma waarayo. Anigaygaan xataa kula halay naftiga dhici kartaa, adigagaas naftu way kaa dhici kartaa. Ilaahay baa naftaan hayaa, Ilaahay aa naftaan haya. Ilaah wuxuu noo keenan inuuna itixaamo, ma fahantay? Abaha shaqa ku jiraa, soo waco.
Amaale, waa ku salaamay. Ay sawa.
Amaan, Ilaah wuxuu noo keenay, fiiri, Ilaah wuxuu noo keenay naftan inuuna itixaamo, ma fahantay?
Waa run.
Qofka muuminka uu Ilaahay jecel yahay subxaana watacaala buu itixaamaa, Amaal.
Abay, ilaa wuu jeclay, waa ogahay. No abay.
Taas waa Ilaah kuu jecel, kuu itixaamaya.
Xanuunsanaa abay, wax xun aan arkay abay, wax xun ay igu sameeyeen, moogtay. Mar weynaa banaanka usoo wada baxo abay. I have pain. Sixir abay.
Ha u soo wada bixin banaanka, mid ii samee. When you feeling pain, qaylo xilli kasta ha noqoto, habeen ha noqoto, maalin ha noqoto, anaa kuu nool. Misoo wacartid ani anaa nambarkii hadda kuu soo qoraay, follow backna isoo dheh.
Waa kusoo dhaabaa.
Waa ku barya abay, dadka inay spiritual kugu caayaan maay kuguma farxayaan, kumana caawinayaan abay. Soomaali waa cadow. Hal wax.
Adeerka caawinaa dirsada ma karabo ayagoo dhan caawinaad. Nacaladba. Nacaladba.
Adeerka waa kee?
Iska daa, fiidiyoda meelahaasa ka arkaysaa. Abaa, abaa, dhegeyso.
Adeerkaaga ma halka ma wiilka ka saaran baa kor miyaa?
Waarkan ma wiilkan meesha wiil Soomaali. Wiilka abaa wiil maanta dhinaca ku dhahay jareeraa tahay.
Adeerta way gabadha aniga.
Babo jareer ma tihid, yaan lagu gumaysanin. Hayade.
Iyo handsome walaal haa.
Wiil Soomaaliyeed baa jareer Soomaalida boo.
Soomaaliyeed.
Ah, madaxweynaha Puntland maa ka wada adeer ku ah? Waa ka dhiigu biyo maa dhiiggaas u keen soo jida Amaane, fiiri.
Abaay, adeerkayna waaye, aabay saaxiibkiisna waaye. Aniga anu waddanka haddaan ka dego abaay, badayda u baanay, wax kale u baanay.
Anaa garow u socda 20-ka bisha, makuu kaxeeyaa? Anaa garow 20-ka bisha u socda, makuu kaxeeyaa?
Way igu dilayaan abaa.
Tay kuu dilayaan baawarkaaga haysta sharci naagle samatiid.
Yaa abaay, adeeraday oo ii raadsanaya weligay arag baa jooga. Anigu waddanka yaraa kasoo dega abaay, aabay keliya haysta abaay. I have pain. Wax badan waan arkay, ma ogtay abaay, waxyaaba badan qaranaya jiro, ma Abaay jilaa dhalay kula.
Family ku weydiin kara, family maxaa uga baahan? Aabahaaga macaan hadduu kaa dhintay, hooyadaa aawe?
Way dhimatay abaay, waxaas dhan
Okay, hooyada iyo aabahaba adduunka lagu xilsaaray iyo kuwa kula dhashay. Ama qurbaha si loo noolyaa waa taqaanaa. Qofkaa fahmaysid baa la raaca, kaa fahmayn halkaasa lagama raaca. Okay, yes, you need sometimes dada ku oydid dada.
Maraba oohinta waa baay, oohintayda weligay ma ooyna abaay. Oohintan waxaan waa la igeliya abaay. I have pain, xanuuna arkay. Maraba inaa usoo wada baxo saaxib. Anigu nolol horaa soo arka abaay, waa qosla abaay. I have pain, baalasheed mar horaa la jara abaay. Walaahi, can you feel me? Waa samayn karaa, moogtay abaay, baanina ku noqon karaa. Dad xun maraba inaa raaco abaay. Weligaa anugu waa raba abaay, moogtay. Weji kale aan rabay inaan Soomaaliya kusoo galaan oo xanuunsanaya abaayo, ma fahantay? Haddaana adeerkay u ooya abaayo, abay saaxiibkays, they can feel me. Qofkii dhalana saaxiibku lahaa, they can feel me. Adeerkay waay, ma fahantay? Ma rabo abaayo, ma fahantay? Walaahi afeen xanuunka baalasheeda waa jireen abaayo, ma fahantay?
Dhegeyso abaayo.
Fiiri, waddankaad joogto caawitaan baa heli kartaa.
Ma rabo abaay, ma rabo, cirbada igu dhufanayaan abaay.
Quraan, quraan, quraan.
Abaay, quraan waa isku dayay. Abaay.
Uma baahnid dawo. Fiiri, uma baahnid dawo, uma baahnid waxaasan. Qur-aanka Ilaahay waa dawo.
Waa u taga abaay, qur-aanka waa isaan. Waxaa u baana ma ku sheega wadankayga Boosaasa u baana bes. Badda labada lugood inaa la galo besaa rabaa. Hadda loo beri xataa noqotaa seef ku dareema adeerkay nolosheeda seef uu igu soo dejinaayo oo ku soo noqonayo.
Adiga yaa ku sheegaya inaa meesha ka degatay? Haddii qof kale ku kaxeeye ka waran oo reerkaa ka dhuumatid ka waran, aduu badda la soo gasho lugaha?
No.
Abaa, ehelkaa kuma dilayaan. Wantigaa ilaa kuu xaqiijiya kuu sheegaayo. Ehelkaa kuma dilayaan, laakiin ehelkaaga inay kuu hiiliyaan, ku qabtaan, ku caawiyaan maayo, kuma dilayaan.
Way soo gaacay, ma rabo inaan ka hadlo abaay waxyaabaha qaar, ma ogtahay?
Okay, hadaa rabo inaad ka haasisho amaale, miyaa ka dhigan karin waxaan private? Because wax kasta waa la duubaa macaan halkaan.
Abaay, hadday duubaan anoo ooynaya besay duubayaan, anoo laywasaa ma duubayaan, anoo beynahaayay duubayaan, kama walwalay abaay.
Ninkaaga xataa soo maaha hadhow dad hub lagugu adeegsan karo maalintaas soo caafimaadid. Ma qofa xanuunsan baa dunida jooga? Qof kasta maalin bay soo ooyo pain dareemay. Aniga igu dar, every human being baa pain wuu dareemaa, xanuun wuu dareemaa, darbiyada madax wuu la soo dhaca. Qof kasta qofa dhibaato soo arkin ma jirto macaanto. Laakiin why public macaan? Kaale luuqa aan kula ooye, kaale luuqa.
Luuq abaaya iloon abaay.
Aniga I have a time for you.
Ma rabo abaay, oo inta waa iga dhamaatay intee abaay. I have pain walaahi, waa arkay xumaan arkay abaay.
Kuu tarta kuwaan marna ku caynay kumana aagay macaanta, maxay kuu taraysaa? Just to get more pain maahe, maxay kuu taraysaa xabiibtii?
Abaay, waa hadee caayna abaay, horta caayda day qofka waxaadan ahayn. Horta aniga beri kama oynayo xataa. Ani wax kasta laygu soo dhehey waa isbedeli waayey, baynaa soo arkay, ani waa soo sixray, waxyaaba badanaa dareemay, nolol horena soo arkay, baqdin haddana waxyaaba badanaa jira, ma fahantay? Marna
Biyo cad ma cabtid miyaana?
5 sano waxa biyo ma cabo, waa laiga xirxiraa, ma ogtay?
Maxaa cuntaa marka?
Abay, cunto caadi a cunaa sometimes.
Faytaminadaad ma qaadataa? Ma isjekaysaa?
Waa qaataa.
Do you know xanuunka dhimirka wuu jiraa, Amaaley?
That is dhibir ma dhimirka waa run, wuu jiraa. Dariisaka anigu u tagtegay waaye laba jeer, saddex jeer.
Waa dadku waxay soo qoreen gabadha waa la sixiray. Walaal, yaa ku sixiray walaal?
Walaal, igada, ma rabo inaan walaa inaan ka hadlo, ma rabo. I have
Okay, saa hadda isleeda ma rabi inaan ka hadlo waxaas dhan adhaysid waa okay.
Waa, ma rabo inaan
Ka war Amaal, hadda fiir, fiir Amaal, fiir macan, follow me back. Kow, laba, saddex isla dhahno, lifeka aan damino, wasabaa isla aadnaani adi waa badaa.
Kadibna WhatsAppka maxaan ka qabanaynaa?
Lana kaa qada walaal fiican oo weliga gacantaada ka bixina, waxaarad ku samayn karta oo waxaarad kuu samaynaysa ilaa heshid oo aan kuu noqdo walaasha kula dhalata dhib la-aan aan kuu noqdo. Balana kaa qaada, no matter what, garabkuu kuu buuxiyo walaal macaan.
Waa runtaa baay, walaa gabar horta
Aadna bulana iga qaasa inaad life kusoo ooyin adoo xaragoonaya meesha inaad soo geshid ma adoo saada soo galaynin, laakiin balan ana wax kaa qaday your own sister kula dhalato wax kasta gabar qof bini aadan kuu qaban lahaa. Booska waalidkaaga kuma buuxin karo because waalid ma ihi, laakiin whatever you need inaan kula garab istaago awoodeyda ah.
Baay, day weligay horta day weligay Weligay ma ogtahay noloshayda bilaa waalid baa kusoo noolaa, ma fahantay? Aabahay igu jiray, waa jeclaa, laakiin dowladda ku jiray isma arki jirin. Anigana weligay bilaa waalid waa soo noolaanaya. Xataa marka hadda Yurub intaasoo sanaa jooga, bilaa waalid baa ku noolaa. I have pain, waana xanuunsay, nolol horara soo arkay, ma fahantay? Waxyaaba xuna igu soo dhacay, waa ka gudbaa baay, baalasheeda go'ayna baay, labada bili 2 bilood wax xanuunsanaya, ma shaqaysan kara xataa.
Baalasha go-an waa maxay? You mean baalash wax ka wadaa miyaa?
Ne baay.
Eyelashes.
Caadi iska dhigaysaa mise show ay baare?
Yah.
Caadi miyaa tahay?
Ha, baalasheedu way go-an yihiin ba ku haysa baalasha eyelash ma ka wadaa go-an?
Ne, it's okay. Haag timahaygaa go-an.
Ha, saas idee, okay.
Ah.
Okay, fiiri, kaana luuq isla aadno, aan iska soo xirno halkaan. Oo ku baryaa walaashi macaan. Amaal dayman baa lagu dhahaa, amaal qurux badan baa lagu dhahaa, quruxday kuu quuri waayeen, qiimahay kuu quuri waayeen, sharaftay kuu quuri waayeen.
Ma rabo.
Fiiri walaal macaan, Quruxda, sharafta, qiimaha lagu quuri waayo. Naag ku gaarta adduunku ma noola. Naag kaa qurux badan, kaa sharaf badan adduunku ma noola.
Abaayo, gabar kasta horta waa sharaf badan tahay. Aniga gabdhaha ma rabo inaan bahdilo, weligay ma bahdilo, ma fahantay? Igada ma rabo abaayo, ma fahantay?
Ani gabar ma bahdilin.
Gabar walba waa sharaf badan tahay, waa qurux badan tahay.
Ani gabar ma bahdilin.
Okay.
Ee waxaan ku dhahay amaal dayman kaala luuqa macaan oo ku barya walaal. Arowani ila beenkaagada ku raaxaysan, arowani ila qof dhibkaaga arko walaal macaan. Adi xataa maanta anoo dhibaataysan ma igu raaxaysan lahayd? Ma arki lahayd? Ma dul qaadan lahayd?
Waa ogahay, uma dulqaatan, laakiin day waa ogahay dadka badanaa ima damqanay. Haddii adeerkay u ooynay oo ku jira lifeka qacda iga yeersa loo dirdirayo wuu gaarayaa. Adeerkay waaye, abay saxiibkiis waaye, ma fahanta? Haddaan ku dhaho
Adeerka dani in loo diraa rabta miya?
Yee, khalaas, cid kale u baahnay maanta ma jirto. Qof kalaa tuugsi karo ma laha. Walaaltinimo waa soo arkay, xanuunkayga waa soo arkay, anoo xanuunsanaya imika meesha intaa dhakhtarka tagayay, shiikha u tagayay, wax walba.
Okay, what about inta loo diri lahaa haddii dad madaxa kula hadalsiiyo, Deni ka agdhow anqad kuu soo geliyo?
Okay.
Wallaahi ya.
Oo kaali, maxaa marka dadka madaxda Dani ka agdhow
Ani Dani aqoon uma lihi, mabeen ba kuu sheega, laakiin dad madaxa oo faamilkaygaa kuu khad kuu soo gelinaya say kugu geeyaan, kula hadalsiiyaan. Waxa baa private ku heli kartid, why public?
Waay private? Yaa tuugsanaa? Dani uga tuugsanaa?
Cidna de walaale macaan, laakiin fahan duutigiisa madaxweynaha dhan ee Puntland duutigiina halka kuusoo istaagaya si kastoo aabaha saaxiibkiisu iyo dhahayo amaale haya adeer, waa arkay qoraalkaaga.
Adeero kale u geynayaa.
Caaisha, waxaa kaaga dhow Jaamac baa kaaga dhow, Jaamac Dubraana kaaga dhow.
Ayaga arkaya. Aniga ba dee horta day gabar fiic wanaagsanaa tahay horta, laakiin midaa kuu sheegayaa. Aniga waa soo xanuunsay, hanuunkaana rabay, ma fahantay? Hanuunkaygana waa rabaa iminka.
Allahuma baarik abay, masha Allah.
Qur-aanka shiikhii soo saaray waxyaaba badan baa jira, barifaad jira oo aan ka sheekeyn karin oo xataa shiikhu ogyahay oo ku dhacay. Aa codadka haysto, ma rabo inaan public usoo saaro. I have pain. Waxa u baahanahay maanta laba wada ii kala banaan: wadada xumaanta oo aan ka dhumanaya intaasoo dhan inaan koro, waana kori karaa, dheeman baanu ahay, daqiiqad baa isku bedeli karaa, anoo heli karaa wax walba, ma fahantay? Ma rabo, I have pain. Waxa u baahnay meesha u baahnay wadankayga, khalaas. Haddaa asbuuc soo jooga Aan ku helay.
You wanna go to Mombasa? Saasaartana aadid Garow somaa isbuuc xataa.
Ilaahu ma loo beri ahaata anoo caafimaad ku helaya dadkayga.
Okay, 20-ka bisha anaa Garow u socdee, 20-ka bishana ana Garow u socdayaa, ma iraaci?
Okay.
Sidii madaxdan oo laguu soo dhaweynay waa wadankaaga, naag wadan ku dhalatay baa tahay. Anigu first time aadayo wey, ooba iga nasiib badan tahay.
Si qurux badan la walaal soo dhaweynaya haddaa soo kaxayso.
Dhaweyska anigu waxaa ka rabaa, ma aragtay, abaayo.
Adeerkaana waa lagu geenayaa.
Abaayo.
Hee qalbi abaayo.
Abaayo.
Yaa abaayo.
Horta aminaanta way tagtaan maanta, waxaa lifeka uga soo tagay 100 jeer waxaa aamina moogta abaayo.
I know abaayo macaan. Soomaali wax la aamina ma waa bakti, anaa hadda ku dhahayo.
Adeereeda ka baqaayo, yes, waxyaaba badan baa jira, yes, waa ka dhacayaa, they knows, ma fahanta? Dee aniga dani u dirsaday bahasha adeerkay bay saaxiibkiisu waaye, ma fahantay? Ana qof kale meeso wadankayga u baahanay aaggiisa, xataa haddaan asaga arkin dad ka socdaa aniga oo dhiiggayga igu dhaho okay, qofkaas aniga indhahayga hadda arko waa ku kalsoonahay, yes, khalaas ishfuuqa baay wuxuna arkaa baay, ma ogtay? Waan mari karaa, ma ogtay? Wadada xumaanta ma rabo, ma ogta baa? Intaasoo sano maxaa gurigaygu dhex xiraan ugu jira inaan shaqo sano xanuunsan haddana socdo. Imika labada bilood ugu dambe baay waa fariistay afbayn, waa xanuunsanaya, khamri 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 khamri, kalaabka tegi karaa waxaan dhihi dadka abaay day ogtay wax kasta abaay no way waaltay ku dhahay sidii jiwaale abaayo.
Abaayo.
Amaale.
Abaayo.
Oo ku dareemayaa walaashay.
Aba dadka trust ku sameeya abaayo, walaahi de.
Yeah.
Acuud bil abaayo, waxuna arkay abaayo nolosha.
I feel you, abaya, laakiin fiiri, kuma xanin karno wax kasta kaa luuqaa isla aadnee. Ku baryaa weesha wax kastoo caawitaan abaayo waa lagaa caawinaa.
Waa ogahay abaayo, meelaha ka fikiraysa ama dadka cadowga baa jira, waa ogay abaayo macaan aniga gabar kasta oo sharaf leh.
Ina xanuuna dareemaysa Maanta qofka caawiyo garabana ma helin.
Ma rabo abaaye, dadka wala adeerka le caawinaad weydiisa, ani ma rabo. Waa dareemaya meelaha ka dareemaysid, ma fahantay? Anu gabdhaha sharafta le waa ogahay beenkayga waa gabar Soomaaliyeed afbeen wax xanuunsanana wax kasta samayn kara, ma fahantay?
Amaal. Amaal.
Ma rabo wadada Mrs.
Amaal,
Qaawan oo kale. Anigu hadda Mrs. Qaawan soo dhaa maasheed way ooyeyso ooyeyso way wax kastoo adigoo anigoo kaa yar baa kaa qurux badnaa, burjigana Ilaaha dhinaciisa ka imatay. Wadada xanuunka anoo yariis weligay waa raadsanay, dad xuna ku beegmay moogta afbeen waxyaabada inaana soo saaro ma rabo, waxyaabadan baa ii qarsoon noloshayda, ma rabo adeerkay waa
Yaa la hadlaysa hadda? Yaa u jawaabaysaa? Qof commentiga u jawaabaysaa?
No.
Yeah.
Commentiga fiirin hore ugu sheegan, comment dhaha eegin, dadka commentiga ku soo qoraa ku mashquulin naadeer.
Abaayo.
Abay, hadalkaaga is like somehow you jump in the there there. Why? Maxaa qaldan?
Commentiga aakhirna abaayo.
Ha u jawaabin, suma kulin commentiga dhan xir.
Okay. Ma xira abaayo, it's okay.
Xir.
Ilaa 12.
Abay, Waay adiila nafisida halka usoo gashay minay kugu nafisaan barta dadka markaadii sharmuutooyinka wasaqiinta gabadha wax usoo qorayna ka daayaan, waa ila dirantihiine. Wah, maxaa ka qaldan? Waa wujida qofka xanuunku dareemay. Maxaa naga qaldan Soomaaliya? Xaasisanidiina ilaa dadka bini'aadanka waashaanna caadi kama dhigtaan miyaa?
Soomaali waa madax adagiin. Gabadhaasi 12-ka maanta lahaa waa in adeertiin, waa walaashiin, iska daaya.
In Adeer dhan malihi, ani ma rabo in adeer. Anu dadka wanaagsan bilaa qabiila ahay weligay saas ah, ma fahanta? Adeer kale.
You not allow me, I'm trying.
Abaayo, abaayo.
Ruuxee commentiga xir horta, ku baryaa. Ilaah jannada ha ku geeyo, waa ku baryaa baa culeyska ku haysa Allaha kaa qaada. Commentiga xir.
Waa xir abaayo.
Iska xir quruxay, dhegeyso. Xanuun waa dareentay maalmihii hore, maanta kala yaro fiican soo maaha? You have right to say cidna ma aaminaaye, and you don't have to ilaa qof aamintid Ilaahay ka ahayn. Adduunka maanta la jooga baa laba qof isla dhashay oo xaqii xag u kala carro cadow isku ah baa jira.
Oh my God, aba cadowgaaga meeshan ma kala garanaysid. Imika cadowga wuxuu noqday I don't know, alxamdulilah.
Anaa ku dhahayabo hadda bili-aadan lama aamino. Qofka bili-aadankana walaala markuu su'aala, maanta teenager ma tihid, you're 18 above, so qofka bili-aadanka markuu under age ka baxo waxaa ku fiican, yes, inuu isku tashto, laakiin markuu garabkiisa waaya, kii dhalay waaya, tii dhashay waaya, aynoo xanuun badan buu dareemayaa, especially gabdhaha when they lost their dad. Abaa macan, ana I been there. Aabbahay wuu iga dhintay, Ilaah naxariisto. Ah, way kula dareemaya xanuunkaas, laakiin aday hadda dhow bay aabaha kaa dhintay, anaanoo yar buu iga dhintay, ma fahantay? Laakiin ada hadda dhow kaa dhintay, waa kula dareemaya xanuunkaas. Qofka bili-aadankana juhdi wuu soo galaa, dhibaato wuu soo galaa, il baa soo gasha, xumaan baa soo gasha, yacni wax kastoo adag baa kusoo dhacda, laakiin qofka suu uga bixi lahaa inuu isaga dadaalo weeye. Haddaa dhaho bartaana fadhinaya waa oynaya, kama baxaayo dhibka, laakiin hadda anigana dadaal kala imaado waan ka baxayaa dhibka. Ma qaldanahay?
Waa no, ma qaldanid, waa sax wey.
Adigana awani macaantida dhinaca ka dadaashid. Kow, adkaarta way ku caawin, qur-aanka way ku caawina, guriga ku daaranaysid, salaada shanta salaad aad tukatid aliis ku qaboojinaya, no matter what. Amaan, ma fahantay?
Sorry, waa kugu duldaacay.
It's fine, like, it's fine. At least waa qososhay, you see. Hadda halkan marka soo gashaa saan kol dhib u dareemaysaa baa. Iska qosol, dadkaaga la sheekayso, ignore gareys Halaha halin si waxyaalay ku dhahayaan, iska qosol haddaa rabtid, geemam iska ciyaar, dadkaaga dhexgal, laakiin ha ka halin beenkaaga.
Abay, dhegeyso. Anu waa qoslaa mar kasta.
Beenkaaga abay, wadankaa joogta psychologiga joogaa kala hadli kartaa.
War anigu beenka waa ka waa ka hadlay Pain inaa xanuunsanaa ba si xun oo xanuunsanay wallahi.
Badaydaa rabaa, ma ogtahay?
See rabtaa in lagugu caawiyo marka xanuunkaaga?
Waxyaaba badan baa jira, wax xanuunsanaaba weliba imika hadda igu daran tahay, sariiraa saaranahay.
Cabir qof hantiila mu ahaa dad halkan. Well, okay, I don't want you go to your private store things ay soo qoreen dadka. Macaan, dhegeyso. Please, waan ku baryaa, waxaan private ma ku xalin karnaa? Haddana ma iska sheekaysan haddaa rabtid inaad kusii jirtid meeshaan.
Abo, dadka muu dhiba abo, meesha adeerkay baa la hadlaa ba I have pain, inaa hadlo waa inaa iska hadlo, inaa ooyna, wallahi bilaad kale meesha, wallahi abaayo. Abaayo.
Ha, dadku waxay soo qorayaan fiirinaya, macaan.
Maxaa kadhaas adiga fiirinaya commentiga?
Ha, may, waxay dhaheen aabaha dowladda ma ku jire?
Abaay, wuu ku dhintay, wuxuu ahaaba, yes, dowladda ku jira. Abaay, ma rabo abe, walaa wuu dhintay. Ani waxaa rabaa, ma ogtay, waa xanuunsanay, waxyaa badanaa arkay, af pain, yes, that's why abay naga saaxiibkiisa la hadlaa, adeerkay waay, saaxiibkiis waay, waa loo geynaa fiidiyowga. Badaydaa rabo inaan lagu hala soo galo kaliya. I have pain, I have pain, waxaan arkaa pain tago meeshiisa walaahi.
Is waay bad kale marka lugaa la isku shoolin badda Boosaaso, Mombaasa badeeda ka waran?
Muhiimadda waa taas.
Base maxaa aba, maxaa yaala?
Maxaa ku soo qaxaysay shalaytoo Soomaaliya darteeda saas ugu hooyeysid? Maxay kuu tari?
Yaa kasoo abaayday? It's okay, abaay.
Ino dad badan oo hooyooyina habar yar kuu ooynayo, halkan ka ooynayo, wallaahi, oo kuu naxsan.
War aniga hooyada oo Soomaaliyada inaysa waa jeclahay, waa jeclahay, ma fahantay?
Aabaha ma Afrika ku aasan yahay?
Kuwa aniga i aasay baa hooyo Soomaaliyeed bay ka imaadeen, ma fahantay? Kuwa aniga sixirka ii geystay, beenkaan dareemayo, waxa xanuunka u socdo laygala dagaalmay, hayaduba hooyo Soomaaliyeed baa dhashay.
Ma ogtahay dawuu leeyahay sixirkaas Xataa dawo inuu leeyahay soo ma ogid, amaal?
Ma rabo.
In lagula dacaalo unbay u baahan tahay, laakiin Ilaahay aayadiisa dawo ugu filan, soo ma ogid, macaanto?
Abaa, ilaa aayadiis hortaan qur-aan waa dhegeysa abaa, qur-aan xataa sheikh waa laygu akhriya abaa, sheikhu waxyaaba badan waxaa jira aan meesha rabin inaan ka hadlo.
Sheikh fiican ma kuu geeyaa?
Ah,
Sheikh fiican ma kuu geeyaa?
Sheikh xagee ah?
Hooyadaa weydiinaya shiiqyada fiican in shiiqa kuu keeno.
Okay. Hooyada xagee joogtaa?
Waa isla joognaa Finland, meel la dhaho, mataqaanaa?
Ilaajo hooyo fiican waaye.
Imaal.
Abaa.
Baa gabar yar baa tahay arumane maanta ku dhamaystay mugdi. Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal awan ilaa dadaashada baay macaan, xanuun kastoo ku hayan Ilaaha qaad u qaado, walaashay macaan. Dadka qoraaladooda ku hertgaranaya waxaas ha u jawaabin adoo.
Qof sixiraan maba dareemo inuu sixiro buu ku dhahaya. War aniga muraayad anoo laygu hayo saladayda.
Waa loo sheegi karaa haddii quraan la saaray already.
Waxaan ii sheegaya, day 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 day, waxaan ii sheegaya walaal, waxaan waa arkay hadday igu dhacday waa arkay, waa kasoo gudbay, waa kasoo gudbay. Waxyaaba badan baa jira, ma fahantay? Privatekaygana haddaan ku dhaho badeyda u baana lagu halagalo, adeeradii baa ay dareemaya, adeerkaydani baa ay dareemaya, videogaygana waa loo geynayaa, one day wuu arkaya, ma fahantay? Yes, boqor baa i dhalay dee, eegay difaacay sanad intaasoo dhan soo difaacayeen oo hadeertaan u fadhiyana, khalaas abaayo.
Kuwa aabaha la dhasha aawe?
Mala dhalan aabahee, cidna mala dhalan, he was alone.
Ini boqor ma aqaan aniga aranoo Soomaali dowladda ku jira. Ilaah naxariisto aaba, ilaah naxariista baay, qabriga ilaah waasi yaa Rabbi, ilaah jannada firdowsa ka waraabiyo, adigana ilaah qalbigaa kuu qaboojiyo.
Abaayo.
Wherever aad garab aniga ga baahan tahay walaaltinimo ah, any minute, anytime, I'm gonna be there for you.
Abaayo, garab aniga marka hadda igu darneed Intaanan fariisan bisha kahor markaa ooynaa dhahay hadda soo dhacay, oh my God.
Wax walaala kula dhashay ma jiraan, Amaal?
Malihi, abay kaligay buu dhalay. Ma rabo inaan ka hadlo this private life, ma fahatay?
Hey, can we go to private, please call? Ma ka bixi karnaa halkan? Inaadi darta halkan ugu jiraa usoo galay sariirteeda saarnaa markaad inay arkay.
Sirada iska dul saarneed miyaa?
Walaha mobilkaas ka daawanayay daraada walaha u furta live kan usoo galay. Ku barya macaan tukaale bro aa WhatsAppka ku barya inaadeer macaan. Wax ku gaaraya ma laha wallahi walaal macaan. Ilaahay inuu nafsada ilaahay maalintii kaa qaaday ay gaarto maahe, inta kale waa ku ilaalinaynaa. Kaale walaal macaan.
Amaal, ina adeer, muuqaalkan madaxweynahan waa gaaraya insha Allah, niyada khayr u sheeg.
Already wuu gaarayaa, waa la duubaybo.
Waa gaaraya insha Allah.
Intii kale kaa loo dhamaysana qalbiye.
Boosasana waa imaan.
Abo, adigana day barasho wanaagsan abo, walaalkay aa tahay, ma fahantay? Wiil walaalkay Soomaaliyeed baa tahay.
Sidoo kale, sidoo kale.
Yaysan ku oyn ku dhaawacsiin. You are not jareer, bini aadam baa tahay, Soomaali baa tahay, nin xiniyalaa tahay, ma fahantay abo? Hayade.
Sidoo kale walaashay Waa barasho lamid ah.
Reere ku caaya miyaa isagana?
Wadaanka dad akhlaaquna cuqdadaysan baa ku jirta, jareer tuftada ka wasa abaay. Abo day, sorry.
No bad, caadi waaye.
Waan iska baran abo.
Waa naga jaftay.
Ah, ilaahay jannada firdawsaagu geeyo walaalo, cafis adiga Cabdallah.
Abo, igaraado igaraado.
Waa ka qoslaysiisa aliis naagta naag nool weeye.
Caadi waaye, dhib malaha.
Sinas qosla marabina caay because Soomaali baana afkeena iga dhacda abo, laakiin xumaan maan wala anigu way bareen, ayaga ay baray.
Horta muhiimadda inay
Bismillah ama
Day eeg. Horta muhiimadda gabadha ma aragti inay.